Dadka markii cabaar ay ku dhex jiraan howsha, expert ay noqdaanba, laba maba u baahna, keligiis uu soo gali karaa qofka. Qofka kale wuxuu dhaabis dadka iga ilaali, anaga uga faatixin ninkan. Qofka soo kala xirtay, maxaa la jira, baskooladaha lasoo kala xirtay, inta hadafka loo soo laabto, hadafkan uu fadhiyo.
Madaxii amniyaadka Al-Shabaab Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case ayaa la sheegay in weli uu la sii shaqaynayo hay-adda NISA, asagoo ku jira xabsiga dhexe, dhowr marna bannaanka loo soo saaray, sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah. Waa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan macalinkii dilaaga Soomaalida ninka ee u bixisay iyo xaaladiisa halka ay ku dambaysay, ayadoona maxkamadda kol hore dil ay ku xukuntay. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaada dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysa filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wamin shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoogii khasaara oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryanaa. Inta xanuunsanna Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Macalin Ilka Case waxaa magaciisa runtaa la yidhaahdaa Maxamed Xaajow. Soomaalidasa waxay u bixisay macalinka dilaaga, ayagoo ula jeeda inuu ahaa macalin dhiga jaamacad ku taal Muqdisho, gaar ahaanna ka dhiga luqadda Ingiriiska, kana tirsanaa amniyaadka Al-Shabaab, ayadoo islamarkaasina kol hore aan idiin soo gudbinay in Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Ilka Case sidoo kale uu ka tirsanaa hay-adda NISA, lacaga badanna NISA ay siin jirtay, asagoo islamarkaasi soo gudbin jiray xoog aan dhammaystirnayn usoo gudbin jiray hay-adda, Muqdishona ka wadi jiray dalalkiisa, ayadoona sidoo kale ay dhikaare ay siisay hay-adda NISA kusoo gudbin jiray gawaarida qaraxyada ah. Laakiin markii dambe ayaa Maxamed Xaajow oo loo yaqaan Macalin Ilka Case, Khaalid ama Cadaawe, ayaa waxaa ogaaday saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada kadib markii lasoo qabtay dhalinyaro badan oo asi la shaqaysa, kuwaasi oo dhowr mar kala sheegay magacyo kala duwan sida Ilka Case, Khaalid, Cadaawe. Waxaase markii dambe la helay kuwa magaciisa saxda yaqaan, waxayna sheegeen in ninkaasi la yidhaahdo Maxamed Xaajow, taasoo suurtagelisay in lasoo qabto Maxamed Xaajow, madaxii amniyaadka ee dagaalyahanada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, lagana soo qabto gudaha xarunta hay-adda NISA. Waxaana Maxamed Xaajow hay-adda uu ku joogay inuu raadinayo nin lagu magacaabo Ilka Casoo isku deegaan ay ahaayeen, kana soo wada jeedaan gobolka Shabeellada Hoose, laakiin Ilka Casaha uu raadinayo waa isla asigii, taas oo dhabarjab ku naqatay saraakiil badan oo ka tirsan hay-adda NISA. Waxaana shaqadii laga fadhiisiyey sargaalkii howlgeliyey Maxamed Xaajow, kaas oo ahaa madaxii sirdoonka ee dagaalyahanada Al-Shabaab, marna ahaa madaxii amniyaadka NISAna ugu magacaabnaa qaybta sirdoonka ee hay-adda NISA, Sakariye Ismaaciil Maxamuud Xirsi. Waxaana dowladda Soomaaliya shaqadii ay ka erisay Sakariye kadib fadeexadda soo wajahday. Maxkamadda ciidamada ayaa Maxamed Xaajow waxay ku xukuntay dil doogasho ah, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad, wuxuuna racfaan uu u qaatay maxkamadda sare, ayadoona maxkamadda sare ay ku xukuntay dil. Laakiin saraakiil badan oo NISA ka tirsan ayaa quudaraynaya in Maxamed Xaajow aan dil lagu xukumin, islamarkaana loo qafiifiyo si hay-adda NISA uu ula shaqeeya, maadaama uu ahaa nin macluumaad badan keeni jiray. Waxaana macluumaadka uu keeni jiray ka mid ah in qaraxyo ay dhacayaan iyo weliba meesha ay ka dhacayaan, laakiin ma sheegi jirin wakhtiga iyo xilliga qaraxa uu dhacayay, cidda qaraxa fulinaysa iyo halka qaraxa laga soo abaabulayo. Xogtaasi aan dhammaystirnayn ayuu ku qaadan jiray lacago badan. Laakiin markuu fashilmay kadib ayaa hay-adda NISA saraakiisheeda sarsare wuxuu u sheegay dad badan oo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale ganacsato badan oo la shaqeeya dagaalyahanada Al-Shabaab kuna sugan Muqdisho, qaarkoodna ka shaqeeya xafiisyada dowladda. Waana midda keentay in NISA ay dalbato in Maxamed Xaajow aan la tooganin, muddo fogna hadda muddo badanna uu ku xirnaada xabsiga dhexe, asoo islamarkaasi qirtay in dad aad u tiro badan uu ku dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ila xoogaala oo ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Maxamed Xaajow ay u yimaadaan saraakiisha NISA, telefoonna uu ku dhex haysto qaybta dilka ee xabsiga dhexe, xogna uu u gudbiyo saraakiisha hay-adda NISA. Waxaana la sheegay in gudaha xabsiga dhowr mar ay ku wareystaan, ayadoo islamarkaasi xilliyo kala duwanna loo saaray banaanka. Waxaana warar aan la hubin ay sheegayaan in mararka qaar Uu ka qayb qaato howlgalle ay sameeyaan dharcadda hay-adda NISA, asoo islamarkaasi la ilaalinayo. Laakiin khubarada xagga ammaanka waxay sheegayaan in marnaba sax aysan ahayn qof maxbuusa oo xukuman ama qof xabsi ku jira in howlgal loo dirsado ama xog la weydiiyo asoo xabsiga gudihiisa ku jira xataa, maxaa yeelay maxbuuska ma naqan karo markhaati, asaa dembiilaha, sida ay sheegayaan dadka sharciyaqaanada ah. Laakiin NISA waxay sii wadaa xogta ee ka helayso Maxamed Xaaji inay ku dhaqaaqdo, waxayna xirtay dad badan oo Maxamed Xaajow uu soo farmuuqay, waxaana dad badan oo Soomaaliyeed tuhun ay gelinayaan in Maxamed Xaajow aan la toogan doonin, islamarkaana NISA ay kala soo bixi doonto xabsiga si ay ugu sii shaqaysato, maadaama kolkii horeba dhaqaalo badan ay siin jireen Master Ilka Case. Haddaba xogtan iyo weliba caddeemo kale ayaan goordhow idiin soo gudbin doonnaa iyo warbixin xasaasi ah oo ku saabsan halka sannado badan kadib ama sanad kadib uu ku dambeeyey Maxamed Xaajow Ilka Case, macallinkii dilaaga Soomaalida ninkay u bixisay.
Marka aan la aadi karin oo akwata markuu gacanta u haysta akahawa oo meeshaan oo mastarada masaafada saas u haysto, qaybtan kore alwaaxa saas u haysto, waa marka qofka la aadi karin oo si walba u qabsan karaa qorigaas. Qofka markuu saas u haysto, si walba u qabsan karaa. Waxaa kaloo lamid ah qofka markii isaga intuu soo gashto saas uu haysto, haddana uu soo gashto aa lamid ah. Laakiin hadda saas uu gashto oo qoriga hoos u aadisan yahay, okay waa oo markaa cunaysid waxaa laga yaabaa xataa inaa asaas u qabatid, gadaal aa ka saartid ama qoriga afkiisa saas isaga leexsad. Asi muxuu samayn karaa markaa uu baado qoriga afkiisa xag u aadisan yahay? In qorigii qofka gacanta uu ku haysto halis waaye, yaan loo dhawaanin. Saas duu u wata geesaa iska fiirinaya, yaan loo dhawaanin. Laakiin haddii garabka uu saaran yahay oo iska xarakeenayo, ana xarakeeyo waaye baa kaas. Hadda wuxuu lamid tahay ninkii biskoolad inta soo qaatay, biskool isagoo wata aan dubaha u dhignayn ama kayb aan urursanay iska socdo.
Maxamed Xaaji waxa uu sidoo kale muujinayaa inay jiraan fursado lagu gaadi karo qof wata ilaalo, isagoo dhinaca kalena sharaxaya caqabadaha jiri kara.
Okay, halka qof hadduu la socdo waxaa waaye waxaa halis ah inay kala fog yihiin labada qof oo ayaga iswardiinayaan. Waa markii ugu halisanta waa adi oo madaxda, adi madaxdaa tahay, bacda nin sarkaalaa tahay, ninkan staffka ahaa, marka iswardiyeysaa ma laidin soo dhawaan karo.